Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Sani Dalmar, ayaa maanta daahfuray aqoon isweydaarsi kaasi oo soconaya ilaa 13-ka Diseembar, waxaana kasoo qayb galaya guddiga iswaafajinta magacyada ganacsiga isku midka ah ee ka jira dalka oo dhan ee loo yaqaano duplicate business names.
Aynu yeelanay sanadkan bilowgiisii bishii saddexaad, oo waxyaabihii iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaa ka soo baxayna ay ahayd in la askumo lana asaaso guddi shaqadiisu ay tahay in uu xaliyo magacyada isku nooca ah oo ka diiwaangelsan heer maamul goboleed iyo heer federaal, ama heer federaal gudihiisa xitaa ka diiwaangelsan, ama laba maamul goboleed ba waxaa laga yaabaa in hal kambani oo ama magaciisii in kambani kaleenta uu qaato, then ay ka dhalato meeshaas dood ah: anigana sanad hebel baan waxaa iska diiwaangeliyey gobolkaas, anigana waxaan iska diiwaangeliyey federaalka ama gobol kaleenta. Ciladahaas oo dhan in la xaliyo baa waxaan u sameynay guddigan oo aan rajeynayno runtii in shaqadaasi uu ka miro dhaliyo si guud. Marka mashruucan OSS ama One Stop Shop Center waxaa loola jeedaa oo baahidiisii iyo reasonka loo sameeyey uu ahaa iyo meesha loo socdaba in adeega la bixinayo dowladda ay bixinaysa ee registrationka la xiriira, cid kasta oo ku lug leh ama qeyb ka ah registration processkaas in hal xarun la isugu keeno. Haddii ay noqon lahayd wasaaradda ganacsiga oo shatiga bixinaysay, wasaaraddii maaliyadda oo, maxaa ku yirahdaa, qabanaysay lacagihii fiiga shatiga lagu bixin lahaa, ama warqadihii canshuur bixinta sameynaysay, in iyagana meesha ay xaadir ku ahaadaan.
Guddigan ayaa waxa ay kala matalayaan dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hadafka guddigan loo askumay ayaa waxa uu ahaa sameynta siyaasadda, habraacyada iyo xoreysaadka lagu maamulayo xal u helidda ganacsiyada isku magac ah ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Asaasida guddigan waxaa lagu ansixiyey shir heer wasiir ahaa kaasi oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug bishii Maarso ee sanadkan. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.